Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda itimiya, wixii jira shaaca ka qaada, runta aan ka gamban, warka aan sarbeebin oo xaqiiqda sida ay tahay u abbaara. Channelkan ummadda Soomaaliyeeda loogu adeegaa. Odayaal magaca Cawliyahan ku hadlaya Ogaadeen ayaa waxa ay qabteen shir, waxayna yidhaahdeen: annagoo ah odayaasha Cawliyahan, waxaan kasoo horjeednaa Axmed Madoobe, arrinta uu wada suurtagal ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa inuu magaalada Muqdisho dib ugu laabto, inuu dowladda la heshiiyo. Waxaan leenahay siyaasadda kuma soconayso, meeshan waa meeshii aad ku dhimo lahayd, ka joog, Xamsa kaa saxan, Xasan Sheekha kaa saxan. Odayaashii Cawlyahan dadka daawaday su-aalo badan bay iga soo weydiiyeen: war odayaashaasi sidee wax u jiraan? Bal naga dabagee, bal sirtoodii ka shif. Waxaan rabaa marka in aan kulankaasi odayaasha iyo qaabka loo abaabulay, cidda ka dambaysa, lacagta laaluushkay madaxtooyadu ku bixisay, weliba odaga laaluushka soo qaatay magaciisa iyo sawirkiisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Magac Cawlyahan ma ku hadli karaan odayaashaas? Maya. Go-aan Cawlyahan iyagu ma gaari karaan? Maya. Ma jira cid taageersan oo reerkaa ka soo jeeda? Maya. Kuwa isbahaystay imise lacaga ayaa odagiiba la siiyey? Odayaashii fadhiyey goobta oo aad qaarkood sawirkooda dhabarkayga dambe aad ka arkaysaan, qofkiiba meeqa lacaga ayaa la siiyey? Xafiiska lacagta laga bixiyey, cidda soo qaaday, abaabulka qofka waday, intaba waa kashifi doonaa. Maxaan u kashifayaa? Maxay tahay ujeeddada aan ka leeyahay? Waa kuu soo koobaya. Magaca iyo sumcadda ay ku ciyaarayaan reerka horta waa arrinta koowaad ee igu kalifaysa in odaga laaluushka ka soo qaatay ee Muqdisho xafiiska Xamse Cabdi Barre tegey ee odayaashaana laaluushka u qaybiyey, wuxuu dhaawacayaa sharafka iyo sumcadda Cawlyahan. Labo, wuxuu dhaawacayaa sharafka iyo sumcadda Ogaadeen. Saddex, wuxuu dhaawacayaa sharafka iyo sumcadda Jubbaland. Marka nin Kuumade sumcaddoodii luminaya, Ogaadeen sumcaddooda luminaya, Jubbaland sumcaddiisa luminaya, in ummadda loo iftiimiyo, dadka Soomaaliyeedna lagu markhaatiyeeyo, waa markhaati madoonto. Sidaa darteed shacabka reer Jubbaland waxaan rabaa inaan arrintaas idinka dabageeyo. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa intiisa badan. Madaxtooyada Villa Soomaaliya dhinac kasta waa looga adkaaday. Waxaa keliyoo haray waa hadda laaluush in lagu bixiyo, qabaa'ilada la kala geeyo oo qabiil walbana dhegta wax loogu sheego. Hadda Cawlyahan baa la yiri ha laga bilaabo, wixii caada qaata ah oo laga heli kara ha la ururiyo. Inkastoo odayaasha meesha isugu yimid aynan 100% Cawlyahan ahayn, beel kale ayaa ku xigi doonta oo isla gudaha Kuumade marba beel baa laga soo dhexadli doonaa. Marka anigu hadda waa ku ogeysiinayaa, beeshaanan ka bilaabaya odayaasha laaluushka lasoo siiyey, magaca beesha ku ciyaaray. Berrina waxaan iftiimi doonaa beelaha kale la qorshaynayo. Beel kasta oo ay madaxtooyadu kasoo dhex hadasho anigu halkaanaan ka kashifaya. Weliba waa sii sheegayaa maanta inay jiraan beelo kale oo laaluush la sii doono oo maalmaha nagu soo aadan aad ku arki doontaan mediaha. Marka sababtan u kashifayana maaha dan aan aniga leeyahay, waa danta Jubbaland, waa danta Jubbaland, waa danta Jubbaland. Marka intaas inaad fahantaa muhiima. Aniga Axmed Madoobe xaqiiqdiisa ma qarinayo, wanaagiisana ma qarin karo. Si lamidana hadduu xumaan leeyahay inaan daboolaha iga sugin. Marka qof kastoo qaldan qaladkiisaan sheegaa, qof kastoo laga qaldan yahayna waan garab istaagaa. Waayahay, odayaal magaca Cawlyahan ku hadlaya ayaa mediaha yimid, Axmed Madoobe kasoo horjeesteen. Haye, beesha waxay go'aansatay inaan Axmed Madoobe hal dhinac uga soo horjeesano. Cawlyahan wuxuu qaatay go'aan ah in aan diidno dulmiga uu Axmed Madoobe wado. Xubno ka mid a beesha Cawlyahan Muqdishoy tageen, haye, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahii lasoo kulmeen. Sidaa darteed waxaan isla garannay dulmiga Axmed Madoobe uu wado inaan kasoo horjeesano. Oday magac Cawlyahan wata oo Muqdisho tegay ma jiro. Oday ka mas-uula reerka oo Muqdisho tegay oo codka reerka ku hadli kara ma jiro ee laaluush qaataa Muqdisho tegay. Xamsa waxaa la kulmay, sawirkiisaan horta ku tusayaa odagaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Daahiye. Sawirkiisa koowaad aad aragtay soo maha? Maxamed Daahiye sawirkiisa labaad arag. Ninkaa odaga ah Wuxuu la kulmay Ra-iisul Wasaare Xamse. Waxa uu ku yiri ra-iisul wasaaruhu, waxaan rabaa inaad reerka intaad heli karto aada hesho, raadiso, shir aad isugu keento, dowladda aad taageertaan. Lacag isaga lasoo siiyey ayaa jirta oo gaara. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu bixiyey oday kasta oo xafladda fadhiya in la siiyo lacag gaaraysa $50. Oday kasta marka $50 loo qorsheeyey. Waxaa la ii sheegay xitaa 50-ka oo dhan xataa inaysan soo gaarin, oo gacan maris labaadaa la marsiiyey 50-ka. Marka oday kastaba $30 baa kusoo aaday. Laakiin ra-iisul wasaaruhu odayaashii fadhiyey ee magaca Cawlyahan ceebeeyey, magaca sumcadda Ogaadeen ceebeeyey, in la siiyo min $50. Maxamed Daahiye ayaana loo soo dhiibay lacagta. $20 oo kasii reebtay, soddon soddon oo odayaashii siiyey. Ka warrama odayaal dhan oo dhaqan oo magac dad sharaf leh, qiimo badan Cawlyahan ku ceebeynaya $30. Ka warrama, Ilaah baan idinku dhaariyey, sharafka iyo sumcadda reerka $30 waa ka weyn tahay. Waryaa Ilaahay yaqaan, iimaan Allah uur buuxiye, odayaashii meesha ka nacnaclaynayay ileen $30 ka hadashiinaysa. Waa Ilaahay mahadi, kuma hadli karaan magaca Cawlyahan. Inta aan baaritaanka wadana odayaashii beeshaan la xiriiray waa la yaabeen, mucjisay ku noqotay, waxayna ii soo dhiibeen sida wanaagga iyo sharafta reerka aan ku aqiinay in dadkaasi magaceenna aynan ku hadli karin. Aniguna waan aaminsanaa, waana idiin soo xaqiijiyey. Magaca Cawlyahanna $30 waa ka badan yahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasul sal alay wasalam. War ma Cawlyahankii sharafta lahaa bay maanta $30 siisteen? Laa ilaaha ila Allah. Waayahay, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe aan kasoo horjeednaa $30 lagu qaatay. Odayaasha waxay yidhaahdeen waa inuu Axmed Madoobe Muqdisho tago, haddaan nahay Cawlyahan waa kasoo horjeednaa oo dulmiga oo wado. Keligood ma noqon doonaan, reer kasta oo kuumado ka mid a waa laga soo dhex hadli doonaa. Maantan kula socodsiinaya, berritana markhaati madoontay noqon doontaa. Maanta waa 18 bisha 12aad 2024. Maalmaha nagu soo aadan waxaad arki doontaan reero kale oo iyaguna laaluush noocan oo kalea la siiyo, lasoo camiro oo la isku dayo in xaflado la ogyahay meeshay ka dhacayaan in abaabul noocan oo kale ah lagu sameeyo. Axmed Madoobe baan sumcadda ka ridaynaa. Marka waxaan rabaa reer kasta oo magaca iyo sumcaddooda iyo sharaftooda lagu xadgudbo, anigu halkaanaan kasoo sheegi doonaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo Cawlyahan, iyagaa ugu soo horreeyey oo magacooda iyo sumcaddooda $30 la siistay. Reeraha kalena waa kasii digayaa, waadna arki doontaan daawadayaasheeda sharafta leh reero kaleoo laga soo dhex hadli doono. Waan hubaa, waa xaqiiqo. Arrintaasna Xamse Cabdi Barre ayaa wada, xafiiskiisa laga abaabulayaa, Xasan Sheekhaana gadaal ka taagan. Marka waxaa la isku dayi doonaa, maadaama markii hore la isku dayay furfurista ciidanka Jubbaland oo lagu guuldaraystay, haddana dadka waxaa loo jilayaa qabiiladii baa la furfurayaayo, qabiil walba mar baa laga soo dhexadlaya. Laguma ekaan doono marka kuumado keliya, waxaa la isku dayi doonaa beelaha kale degan Jubbalandna laga soo dhexadli doonaa oo aan xitaa kuumada u dhalan. Waxaa dhici karta Shiiqaal in laga soo dhexadlo, waxaa dhici karta Gaaljecel in laga soo dhexadlo, waxaa macquula in laga soo dhexadlo Mareexaan, waxaa dhici karta in xitaa Digil Miriflaha gobolka Gida degan xitaa in laga soo dhexadlo. Reer la dhaafi doono ma jiro, laakiin reerkii magacooda iyo sumcaddooda maanta lacag yar la siisto, anigu halkaanaan u fadhiyaa. Sababtaan u sheegayo, dembi iga galeen miya? Maya, aniga dembi igama gelin. Aniga may wax iga hadleeyeen? Maya. Sababtu maxay tahay? War aniga qof wax iga hadleeyo waxa kama sheegaba. Qof wax iga hadleeyo waa free, waa soo caayi kartaa, waxaad doontaad iga sheegi kartaa, kuma soo jawaabaya. Laakiin aniga waxaan diidayaa magaca iyo sumcadda Jubbaland ila weyn, magaca Axmed Madooba ila qiimo badan. Qofka Axmed Madoobe iyo Jubbaland ku xadgudbayee laaluush ku soo qaatay inaan kashifo waa shaqadeeda. Sidaa darteed Cawlyahan waan idin tacsiyeynayaa, raalli ahaada, waa ka xumahay in magaciina iyo sumcaddiina $30 la siisto. Maxamed Daahiyana waxaan leeyahay lacag kale ka soo qaada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Aniguna halkaan aan kuu fadhiyaa, waa kusoo karbaashaya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.